Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Xuseen Macalim Dhakhtar Gurey oo ka mid ah Guddiga Qaran ee Abaaraha iyo xubno la socday ayaa soo gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Deeq gargaar ah oo gaaraysa 7 tan ayaa Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ugu talagashay dadka ay abaartu saameysay soo gaarsiiyeen, iyagoona ku wareejiyay maamulka degmada iyo guddiga gurmadka abaarta degmada. Gudoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi ayaa faahfaahin ka bixiyay dhibaatada dadka ay abaartu saameysay iyo xaaladda caafimaad oo iyaduna liidato.
Macnaha mucaawinadii loogu talagalay xilliga hadda la soo gaarsiiyey gobolka Gedo, gaar ahaan Jubbaland. Saas awgeed waxaan rabnaa maanta inaan ka guddoonno gobol ka soo joodo. Waxaan horta aad iyo aad halkaan ooga cabanaynaa oon hadda ku wareejiyey bashqad ay ku qorantaha baahida hadda soo kordhay oo ay keeneen dadka barakacyaasha, ay ka mid yihiin calool xanuunka, baashal iyo malaariyada iyo hergebkii oo coronavirus.
Dowladda Soomaaliya xaggeeda aan ka soo qaadnay, waan ka mahad celinaynaa ciddii dadkan ba ay wax soo gaarsiinaysa. Oonna waa jiraa, gaajana waa jirtaa, ka badanna waan rajaynaynaa inaan helno hadduu Ilaahay idmo.
Waxaa noo yimid wasiiradanadii, wasiir ku-xigeenkii caafimaadka Gurey, wasiirkii hore ee qorsheynta Jubbaland Aadan Owxirsi. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad noo keenteenna waan ku qanacsannahay, in kasta oo aadna muxuu ahay tahay ama naga soo daahdeen ama deeqduba yar tahay. Wasiir Gurey waxaan ka rabnaa, cudur baa jira isbitaalka maanta, haddaad aragta waad yaabi lahayd. Karoonaa jiro, calool xanuun baa jiro, jadeecaa jirto.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Xuseen Macalim Dhakhtar Gurey ayaa sheegay in dhammaan gobolada ay abaartu saameysay la gaarsiin doono gargaar noocan oo kale ah.
Federaalka iyo magaca wasaaradda caafimaadka waxaa mahad iyo sharaf weyn noo ah soo dhaweyska ay noo soo dhoweeyeen guddoomiyaha degmada Garbaharey iyo niman dadka kale oo siyaasiyiinta oo ila socdo, maxaan ku rahda, madaxda kale, taliyaha booliiska, taliyaha militariga, arrimaha bulshada, haweenka, dhammaan dadka sharafta loo na soo dhoweyn waa idinkaga mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qaran ee abaaraha, waxaan halkan maanta inkugu soo gudbinnay mucaawino maalmahanba loo qaybinahayey gobollada Soomaaliya oo dhan baa, maxaan ku rahda, abaartu taabatay. Gobolka Gedana wuxuu ka mid yahay gobollada ay sida gaarka u taabatay abaartu. Waan ka xunnahay, waan ka cudur daaranaynaa inaan xoogaa in ka soo yara daahnay, laakiin wixii hadda ka dambeeyo insha Allahu ma soo daahayno. Wixii hore waxaan ku daahaynay oo keliya inaan qorshaynaynay gobolladana aan qiimaynaynay abaarta dhibaatada jirto. Si marka hadda waan fahanay xaaladdu dhan siday tahay iyo sidaan u howlgeli lahaynna waan qiimaynay. Haddana hawshii baan bilownay. Waa sida bishii ama wiig walba ama labadii wiigba mar mucaawano waan geynaynaa.
Xamdi Maxamed Aadan, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.